Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur, iyo wafdi uu hogaaminayo oo booqasho rasmiga ku jooga dalka Turkiga ayaa kulan midho dhala la yeeshay wasiirka cadaaladda ee dowladda Turkiga, Mudane Cabdixamiid Guul. Waxay sidoo kale wafdigan ka socday dowladda Soomaaliya oo ka koobnaa wasaaradda cadaaladda, xeer ilaalinta iyo asluubtu ay kulamo la yeesheen madaxda macadka cadaaladda ee dalka Turkiga. Wasiirka cadaaladda ee dalka Turkiga, Mudane Cabdixamiid Guul, ayaa xusay inay gacan ka geysan doonaan sidii cadaaladda Soomaaliya loo horumarin lahaa. Wuxuu sidoo kale sheegay in dowladda Turkigu ay markasta garab taagan tahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Dhankiisa, wasiirka wasaaradda cadaaladda ee dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur, ayaa ugu horeyn uga mahad celiyey dowladda Turkiga soo dhoweynta diiran, wuxuuna intaasi kadib ka warbixiyey kulamada ay la yeesheen wasiirka cadaaladda ee dalka Turkiga iyo madaxda ugu sarreysa macadka lagu barto cadaaladda ee dalka Turkiga.
Saaka ayaa waxaan la kulannay wasiirka oo aan aniga iyo wafdigeyga si qurux badan noo soo dhaweeyey. Waxaan ka wada hadalnay horumarinta cadaaladda iyo arrimaha garsoorka, iskaashiga labada dal iyo xiriirkooda arrimahaas quseeya. Waxaan ka wada hadalnay sidii loo horumarin lahaa akadeemiyada, horumarinta iyo diyaarinta tababarada garsoorayaasha. Waxaan ka wada hadalnay oo ugu muhiimsanaa inaan yeelano xiriir dhow oo bahda cadaaladda labada dal ah oo ka kooban, hadday tahay xeer ilaalintii, hadday tahay maxkamadii, hadday tahay tababaradii asluubta, ciidamada asluubta iyo qalabeyntooda. Wuxuu kusoo gebagaboobey kulanka si qurux badan oo xaqiiqdii maaragta sidii aan ka filanaynay dowladda walaalaha aan nahay ee Turkiga. Waxaa noo dhiman kulamo kale oo muhiima oo haddii Ilaah yidhaahdo aan ku booqan doono xabsiyada, oo aan ku booqan doono xeer ilaalinta, oo aan ku booqan doono hay-adaha kale hormariya ama ka shaqeeya arrimaha dhismaha. Waxaan u rabnaa in xeer ilaalinta aan u helno dhismo gaara. Waxaan rabnaa in la hormariyo ama la dayactiro xabsiyada. Waxaan rabnaa in xabsiyo cusub la dhiso. Waxaan rabnaa in maxkamado cusub la dhiso. Marka waxaan rabnaa inaan walaalaheena aan la wadaagno baahiyaha ka jiro dhinacyadaas si ay wax noogala qabtaan. Aadayna noo soo dhaweeyeen. Haddii labada dal awalba xiriirkooda aada u qurux badnaa, aada u wanaagsanaa, xiriir gaar ah oo walaaltinimaana ka dhexeyso. Waqti dhow haddii Ilaah yidhaahdo wasaaraddu waxay ku mashquulsan tahay inay diyaariso akadeemiyadii lagu tababari lahaa garsoorayaasha iyo xeer ilaaliyaasha iyo bahda cadaaladda guud ahaan. Akadeemiyada waxaan ka codsanay in ay tajrubadeedii ka faa'iideysano. Akadeemiyada waxaan ka codsanay inta akadeemiyadeeni iska maaragta ka hagaagayso, ka dhamaystirmayso, in tababaro ay siiso xeer ilaaliyaasha iyo dhammaan bahda cadaaladda iyo garsoorayaasha. Wayna nala aqbaleen, wayna nala qaateen, walow hadda korona jiro oo distance ay noqon doonto duruusta inteedii badan. Waa laga shaqeyn doonaa haddii Ilaah yidhahdo. Intaasaan isla garanay iyo khibradooda inaan ka faa'iideysano, sida ay u dhisan yihiin iyo xaaladooda say tahay inaan aragno oo aan ka faa'iideysano.
Wafdiga ka socday dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminayay wasiirka cadaaladdu waxaa sidoo kale kulamadan ku wehelinayay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Turkiga, Jaamac Cabdulaahi Caydiid. Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil, Axmed Darwish, magaalada Ankara.